Wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Togdheer, qaar ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ayaa safar 2 cisho qaatay ku maray 7 degmo oo ka tirsan degmooyinka xukunta gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigan ayaa waxay kormeer ku soo mareen degmooyinka Waraabe iyo Duruqsi, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, War Cimraan iyo Qoryaale. Wuxuuna gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdigan la socdaba ay u kuurgulayeen xaaladda duruufeed iyo weliba taamni ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdi oo iyagoo hogaaminaya wafdigani warbixino ka dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinkaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen baahiyaha ka jira degmooyinkaasi. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa iyaguna baahidooda koowaad ku tilmaamay dhinaca nabadgelyada, iyagoo sheegay inaanay haysanin degmooyinkan ciidan bilays oo ku filan baahida ciidan ee degmooyinka awgeed.
Waftiga ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye,
Madaxdan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diir, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum baan idin leenahay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdigan oo horkacaya barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyagu degmooyinka Duruqsi iyo Waraabeeye iyo Dhoqoshay ka dhagax dhigay xafiisyo cusub.
Inaanu waxaan uu soo ballan qaaday anigu haddaan ahay gobol ahaan, anigoo madaxa iga saarsan la kaashanayo, meesha Waraabeeya la yidhaahdo inaanu ciidan keenno, Duruuqdina waanu soo xoojinay. Waxaan u soo xoojinaynaa Duruuqdi inaan ciidan jooga oo ilaa inta biyo xidhiir korkasta ay ka hawlgala ayaan idiin soo kordhinayna.
Soo dhaweyntii waanayadii aad noo samayseen, waxaanu leenahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa waxaa ii raacdaa, halkan waxaa ila socdaa tiim dhan oo hadday tahay suduwayaashii dowladda iyo haddii ay tahay hay-adihii ama ha ahaadaan internationalka ama localka ha ahaadaan ayaa ila socdaa. Waanu qaadanaynaa wixii gobolka khuseeya ama awooddiisa waxbaanu ka qabanaynaa, wixii kalena halkii ay nala martaba waa idinla baadi doonaynaa, ka fadhiisan mayno. Nimankii suduwayaashana waxaan leeyahay nin walba doorkiisa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.